من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Waxaan ku jiray kitaabka shamaa'ilka ahaa, duruusta aan ugu magac daray khayrka la wadaag walaalaha, cashirkii 55aad. Baabku waxaa weeyaan baabu maa jaa fi xijaamati rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay istoobidiisa uu istoobay, baabkaasaynu soo gaadhnay oo ah isagana baabka 50aad. Qaala xadathana Caliy bnu Xujrin qaala xadathana Ismaaciil bni Jacfar can Xumayd qaala su'ila Anas bni Malikin baa la weydiiyey radia allahu canhu can kasbi alxajaami, qofka xajaamka ahee dadka tooba kasabkiisa ayaa la weydiiyey. Ulajeedada weydiintaasna waxaa weeye maxaaraan baa toobinku iyo in wax laga qaato, oo dhaqaal laga ururiyaayo ma xaaraan baa mise waa xalaal bay arrintaasay daaran tahay su-aashu. Faqaala wuxuu ihi ixtajama rasuulullahi, rasuulka Ilaahay waa istoobay. Waa kow. Xajamahu waxaa toobay Abuu Taybata, ninka Abuu Tayba la yidhaahdaa toobay. Fa amara lahu wuxuu u faray bisaacayni, laba saac in la siiyo, min dacaamin raashin ah in la siiyuu amray. Marka haddii ay su-aashu ahayd in yacni qofka wax toobahayaayo uu wax qaato oo toobinkiisa bedelkiisii uu wax ku qaato, ma xalaalba mise waa xaaraam? Anas wuxuu ugu jawaabay sidan: nabigu waa istoobay, waxaa toobay Abuu Tayba, nabiguna wuxuu u amray in wax la siiyo, waxaana la siiyey laba saac oo raashin ah, sida riwaayadka qaarkood oo timir ah ayaa la siiyey laba saac. Marka wixii uu qofku ku qaato toobinkiisa uu ku qaato iyo camalkaas iyo tibidaa iyo dhakhtarnimada uu ku qaatayo xalaal weeyaan, ila nin kale waxbuu dhakhtarin hayaa, dhakhtarnimadii wixii uu ku qaatay xalaal weeye ee uu ku qaatay xijaamadiisii. Wa kallama ahlahu, reerkiisiina waa la hadlay, ninku addoon buu ahaayo, qoladii lahaydna waa la hadlay. Fawadacuu min kharaajihi, kharaajkiisii iyo wax soo saarkiisii ayay wax ka rideen. Fawadacuu way ka dejiyeen min kharaajihi, kharaajkiisii, sida iman doonta 3 saac maalintii inuu keeno iyay ku dhigteen, 3 saac inuu keeno maalintii ayay ku dhigteen. Oo qofka kharaajka waxaa layihahdaa qofka inaad maaragtay aad tidhaahdo intaas waxa dhan ii keen, wixii kale aad soo hesha adiga iskale aad tidhaahdo. Marka waxay dhaheen 3 saac noo keeno, wixii 3 saac ka zaa'ida adigu iska qaado. Wakallama ahlahu, ehelkiisi wuu la hadlayo. Fawadacuu waxay ka dejiyeen min kharaajihi, wax soo saarkiisii ayay wixii ay markii hore ay ku dhigteen ayay wax ka dejiyeen. Nabiga sababtiisa, yani hadalkii uu la hadlay daraadeed ayay wax oga dejiyeen wey. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ina afdala maa tadaawaytum, waxa aada isku daaweysaan waxaan oogu fadliga badan, ina afdala maa tadaawaytum bihi alxijaamatu, xijaamo ayaa ugu fadli badan. Inaad toobin isku, inaad istoobtaan ayaa waxaad isku daaweysaan u fadli badan, saasuu nabigu sala allahu alayhi wasalam. Oo macnaha waa shay la isku daaweyn karo oo wanaagsan weeya. Marka ina afdala maa tadaawaytum bihi alxijaama, kitaabka sharaxdu waxay leeyihiin qaarkood, yani arrinta dadka ay u fadliga badan tahay waa dadka Xijaaz jooga oo kaleeto. Xijaazna waa dhul kulul, marka dhulka kulul, zamanka kulul, jidhka kulul ayuu toobinku u fiican yahay, ayuu toobinku u fiican yahay. Qofka dhulka kulul jooga, dhulkaa markuu kulul yahay, zamankiina waa kulul yahayoo maalintii iyo habeenkii waa kulul yihiin, qofka jidhkiisuna waa kululaanaya. Marka qofka uu toobinku u fiican yahay waa qofka noocaasa bay yidhaahdeen. Amaa dhulku haddii uu qabow yahay, waxa u fiican waxa weeyaan wax la yidhaaha tiiftiif ama sarsar la yidhahdo, qofka la sarsaro oo dhiiggii sidaas fasdi la yidhaahdo oo laga soo daayo, dhiiggii laga soo daayo, maaragtay la mudmudo, taas ama la sarsaraan leeyahay, taas ayaa maaragtay u fadli badan oo qofka yani dhulka qabow joogaayo sida toobinka oo kale, sida qofka dhulka kul jooga oo kaleeto ma aha. Marka isaga tiiftiifka u fiican. Waxaa soo arooray axaadiis iyo adilo kale oo kusoo aroortay inuu yahay toobinku uu waxun yahay oo wixii laga qaataayo uu waxun yahay. Yani kasbulxajaami khabiithun, xadiiskaas jira. Marka nahyigaasi waxaa la yidhi waxay weeyaan waa tanziih, nahyi tanziih weeyaan, oo maaragtay yani waa shaqo laga qurux badan yahay, laga fiican yahay weeyaan, laakiin wixii lagu qaatayo qofku ku qaatayo xalaal weeyaan. Saas wey. Inay xalaal tahay nabigu sala allahu calayhi wasalam ma uusan ninka kala siiyeen hadduu shay kale xaaraam ku yaho, shay xaaraama uguma kaalmeeyeen. Qaala xadahanaa Camr bna Caliyin qaala xadahanaa Abu Daa'uud qaala xadahanaa Warqaa ibna Camrin ibni Cumar Can Cabdilaclaa can Abi Jamiilata can Caliyin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam ixtajama, nabigu waa istoobay, nabigu waa istoobay. Wa amaranii, wuxuuna ifaray haddaan Cali ahay, wuxuu ifaray macnaha qofkii toobay inaan wax siiyo. Faacdaytu, waan siiyey, alxijaama, xajaamkii, ninkii alxajaama, xijaamki, ninkii yani wax toobahayay, ajrahu, ajrigiisii baan siiyey. Saas wey, qofkii wax toobahayay ajirkiisii iyo mushaarkiisii iyo wixii uu wax ku qaadanayay ayaan siiyey, oo midkaa aan soo maray ahaa. Qaala, marka saasuu yihi, nabigu waa i amray. Marka qofka bixinhaya wixii maaragtay uu nabiga laga nabigu wuxuu bixinaya qofka bixinhaya Cali bin Abi Taalib weeyaan. Ixtajama wa amaranii, ixtajama, nabigu waa istoobay, wa amaranii, wuxuu ifaray, wuu ifaray inaan macnaha qofka toobay aan wax siiyo. Faacdaytu alxajaama ajrahu, ajirkiisaan siiyo. Qaala xadathana Haaruun ibna Isxaaq Alhamdani qaala xadathana Cabdatu can Sufyaan Athawri can Jaabir can Shacbiyi can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yihi: ina anabiya sala allahu alayhi wasalam ixtajama, waa istoomay, cala alakhdacayni buu iska toobay, labada margi iyo wa bayna alkatifayni, labada garab dhexdooda. Waacdaa, waa siiyey, alxajaama, qofkii toobilaha ahaana, ajrahu, ajrigiisii buu siiyey. Walow kaana xaraaman, hadduu xaraam ahaan lahaa, lam yucdihi, ma uusan siiyeen. Haddii uu yani kasbu lxajaami hadduu xaaraam yahay, ma uusan nabigu siiyeen sala allahu calayhi wasalam. Marka saas daraaddeed waa inuu qofkaasi wixii uu ku qaadanhayo ajirkiisa, wixii lagu siiyo xijaamadiisa, wixii lagu siihayo waa inuu xalaal yahay oo uu banaan yahay weeyaan. Ixtajama cala alakhdacayni, labada margi waa meesha dhegta hoosteeda iyo ilaa kalxanta, yani margigaas iyo dhanka midig iyo dhanka bidix ah, labadaas meelood oo xagga yar qadaadka u yar dhow ayuu ka toobay. Saas wey, akhdacaynka halkaasa la yihahdaa, bayna alkatfayn, labada garab dhexdooda oo xagga kore u yar dhow waaye. Waacdaa alxajaama ajrahu buu siiye, walow kaana xaraaman lam yucdi. Qaala xadathana Haaruun ibn Isxaaq qaala xadathana Cabdullahi can ibni Abi Layla can Naaficin can ibni Cumara ana anabiya sala allahu alayhi wasalama dacaa waa u yeedhay, ana nabiya sala allahu alay dacaa, wuxuu yeedhay, xajaaman buu u yeedhay, nin toobin la'a. Faxajamahu, markaasuu toobay. Wasa'alahu, wuxuu weydiiyey: kam kharaajuka, wax soo saarkaagu meeqa waaye, imisaad soo saartayo dadka yani aada kuleh addoon weeye, yani meeqay kugu dhigteen oo aada siisaa wey, kam kharaajuka, kharaajkaagu waa meeqa, arrintaas weydiiyey. Fa qaala, wuxuu uhi: 3 aasucin, 3 saac, 3 suus weeyaan buu ihi. Fawadaca canhu saacan, saac buu nabigu ka riday sala allahu calayhi wasalam. Sida uu kaga ridana waxaa weeyaan inuu la hadlay nimankii lahaa oo uu yidhi ninka kale wax ka dabca, oo ay mid ka dabciyeen, waa saas. Fawadaca canhu saacan buu ka dabciyey. Wa acdaa, wuxuuna siiyey, ajrahu, mushaarkiisii iyo ujradii uu ku lahaana waa siiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka waa inuu kasabka xajaamku uu xalaal yahay. Haddii ay adiladaa kale ee soo aroortee xumaan ku sheegtayna, waa xagga maaragtay xagga qaabkeeda iyo sida ay tahay iyo in laga quruxsan yahay un weeyaan. Qala xadathana Cabdulqaduus ibn Moxamed Alcataar Albasri qala xadathana Camr ibna Caasimin qala xadathana Hamaam wajariir ibni Xaazimin qaala xadathana Qataadatu can Anas bni Malikin qaala wuxuu uhi: kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu calayhi wasalam yaxtajimu, kii istoobuu ahaa, fi lakhdacayni buu iska toobi jiray, labada margi ee dhegta hoosteeda, ta midigta iyo ta kale maarata hoosteeda oo xagga yar midigta u dhow, margigaas waad garanaysaane, margigaa weeye ayuu iska toobi jiray, labada dhinac ayuu iska toobi jiray. Walkaahili buu iska toobi jiray nabigu kaahilka, yacni meesha luqunta iyo labada gara ay isaga yimaadaan tunka ah, halkaana wuu iska toobi jiray. Wa kaana wuxuu ahaa yaxtajimu, kii istooba ayuu ahaa, lisabci casharata, 17-ka, wa 19, 19-ka, iyo wa 21, 21-ka. Saddexdaa maalmood ayuu istoobi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Saddexdaa maalmood, saddexdaas maalmood, 17-ka, 19-ka iyo 21-ka ayuu istoobi jiray. Oo waxay yidhahdeen qolada dhakhaatiirta, bisha niskee iyo qaybteeda hore dhiig waa fadhiya, qaybteeda dambena waa degan yahay. Kala barhka markay soo dhaafto, 15-ka ay soo dhaafto, ayuu dhiigu kacahayaa, sida ayay yidhahdeen. Marka xilligaa uu dhiigu kaco ayaa toobinku ku fiican yahay, si uu dhiig marka qofkii ooga yimaado. Kaana yaxtajimu, kii istoobu ah, lisabci casharata wa 19 wa 21, 21-ka ayuu istoobi jiray. Saas maarata.
Marka sidaas weeye oo ayaamaha iyaga ayuu istoobi jiray. Qaala xadathana Isxaaq ibn Mansuur qaala anba'ana Cabdirazaq can Macmar can Qataadata can Anasin ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam ixtajama wahuwa ixtajama, waa istoobay, wahuwa muxrimun, uu muxrim yahay, isagoo xarman ama xaj ama cumro isagoo muxrima ayuu istoobay. Bimalalin, meesha mala la yidhahdo isku toobay. Xageebu iska toobay? Calaa dahri alqadami, yani lugta korkeeda, meesha qadamka gomada ah ee dhuldhiga korkeeda ah ayuu iska toobay. Calaa dahri qadam iska. Marka toobinku yani kolba meeshii ay baahidiisu ay joogto unbaad iska toobaysaa. Horta meeshii ay kolba baahideedu ay ku hayso ee inaad iska toobta doonayso unbaad iska toobaysaa. Markan iyadaa nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu iska toobay lugta korkeeda ayuu iska toobay, meesha dhulka la dhigahayo korkeeda ayuu iska toobay. Ixtajama wahuwa muxrimun, isagoo muxrim ahoo xurma yani muxrim ah ama xaj ama cumro midun xarman ayuu istoobay. Meeshuu isku toobayna malal bay ahayd, meesha malal la yidhahdo oo udhexaysa Maka iyo Madiine udhexaysa ayay ahayd. Lugta korkeeduna iska toobay, saas wey. Marka waxaa soo aroortay nabigu sala allahu calayhi wasalam mar inuu iska toobay madaxa dhex bartankiisa uu iska toobay, madaxa dhex bartankiisa uu iska toobay. Madaxa dhexdiisa oo layska toobaana hadda waxaa soo arooray xadiis uu warinhayo maaragtay ninka la yidhaahdo Ibn Cadiyin, xadiis uu warinhayo oo maaragtay Ibn Cabaas uu ka warinhayo ayaa waxaa soo aroortay xadiiskaas uu nabiga u koryeelay ayaa waxaa soo aroortay yani xijaamada madaxa layska toobaayo inay anfacayso toddoba xanuun, inay ka anfacayso toddoba xanuun in lagaga daawoobahayo: waalida iyo judaamka iyo baraska iyo hurdada. Koloma hurdawaaba mise waa hurda keenis weeye in laiskaga daaweynayo, sudaaca, dhafoor xanuunka iyo gawsaha oo xanuuna iyo indhaha oo xanuuna, intaaba in madaxa haddii layska tooba laga daawoobahayo ayuu maaragtay Ibn Cadiyin uu ku wariyey. Maarata Ibn Cadiyin ayaa qisadaas ayuu wariyey, dacfigeeda iyo dacfi la-aanteeda ma ogi, waxba kama ogi maarata. Marka yani qofku isagoo muxrimana waa istoobi karaa, kolba meeshii xaajadii iyo baahidu ay ka qabato umuuna iska toobi. Haddii ay tahay maaragtay madaxa dee tima iyaa ku yaalla oo lama ogola, haddii ayna markaa daruuro iyo arrin xaaj yani daruuro ayna imaanin, daruuraduna hadde wixii markii hore xaaraam aha ayay banaysaa wey. Baabu maa jaa fi asmaai rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam. Wuxuu baab yahay rasuulka Ilaahay magacyadiisii wixii ku yimid, nabiga magacyadiisii wixii ku yimid. Waxaa la yidhi nabiga magacyadiisa may fara badan yihiin, magaca oo fara badanna wuxuu ku tusinayaa musamaha sharafta uu leeyahay buu ku tusinhayaa. Marka saas weeyaan. Qala xadathana Saciid bn Cabdiraxmaan Almakhzumiy wagayru waaxidin qaaluu xadathana Sufyaan can الzuhriyi can Maxamed bna Jubayrin ibni Mudcim can abiihi qaala wuxu uhi qaala rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam ina lii waxaa ii sugnaatay asmaa'an, magacyo ayaa ii sugnaaday. Ana Muxamedun, anigu Muxamed baanahay, wa ana Axmedu, anigana Axmed baanahay, wa ana almaaxi baanahay, kii maaratay maaxiga ahaa ee tirtirahayey, wa ana aladii yamxu llahu, alla uu ku tirtiray biya alkufra uu ku tirtirahayey, wa ana alxaashiru baanahay aladii yuxsharu nnaasu, dadka lasoo xashrinayay, calaa qadamii, gadaashayda, wa ana alcaaqibu baanahay, kii dambeeyey, aladii laysa bacdahu nabiyun. Nabigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam Maxamed baanahay, Axmed baanahay, labadaasba Qur-aanku waa sheegay, Muxamedun rasuulullahi waladiina macahu ashidaa, iyo maaragtay suurat ljumca miyay ahayd mase suuratu Saf, nabiyullaahi Ciise waa kii yidhi maaragtay min bacdi ismuhu Axmed, yani nabigaa iman doona ee magaciisa Axmed la yidhaahdo. Ko labadubana waxay ku salaysan yihiin inuu yahay maxmuud kasiir maxaamid, maxaamidiisu inay fara badan tahay. Wa ana almaaxi baanahay, kii tirtirahayey, alladii kii oo yamxuu uu ku tirahaya Allahu alle biyo alkufra, gaalnimo ku tirtiray. Hida gaalnimo adduunka lagama tirtirahaye, Maka iyo Madiina xarameynka ayaa gaaladii uu ka tirtiray. Oo yani nabigu markii uu qabsaday Maka gadaasheed nin gaala looma ogola, xaramka Madiinana sidaasoo kaleeto. Marka sidaasoo kaleeto Allah wuxuu tirtirahayaa qofka dadka muminiinta dunuubtoodana Alla waa tirtirahayaa. Marka wa ana aniguna almaaxi baanahay alladii yamxu llahu, alla uu ku tirtiray bi aniga alkufra, sababteeda uu gaalnimada ku tirahayay, xarameynka uu kaga tirtirahayay. Wa ana alxaashiru baanahay, kii lasoo xashrinhayey, wa ana alxaashiru baanahay, kii soo xashrinhayay, alladii kaasoo yuxsharu naas lasoo xashrinayo calaa qadami, raadkayga. Oo nabiga sala allahu alayhi wasalam waxaa soo arooray Inuu yidhi aniga waxaan ahay qof ay ardadu ka dilaacdo qofka oogu horeeyaan aniga ah. Qiyaamada marka ay dhacdo, marka dadka la soo saarayo, qofka oogu soo horbaxaan noqon. Markuu ugu soo horbaxana maxsharkii buu u dhaqaaqi, dadka inta kalena isagay gadaashiisa soo socon hayaan. Marka xashrigu saas waay, yani kii gadaashiisa lasoo xashray. Wa ana alxaashiru alladii yuxsharu nnaasu calaa qadami, gadaashaydii raadkayga lasoo xashiray. Wa ana aniguna alcaaqibu baanahay, kii dambeeyey, alladii kaasoo laysa bacdahu nabiyun, alladii laysa bacdahu nabiyun. Waa mudraj baa la yidhi, oo nin ruwaadda, yani ruwaadda mid ka mida, Zuhri gaar ahaan aan u malaynayo inuu yahay, ayaa maaragtay ayaa intantada idraajiyey. Laakiin caaqibka waxaa la yidhaahdaa qofkii qof ka bedel noqda ka horreeyey, khayrna kaga bedel noqda. Qofkii qof ka horreeyey intuu ka bedel noqda haddana khayr kaga bedel noqda, qofkaasaa caaqib la yidhaahdaa. Wa ana aniguna alcaaqibu baanahay, kii dambeeyey ee maaragtay yani rusushii iyo ambiyadii ka horreysay ugu dambeeyey oo maaragtay wax nabi oo ka dambayn doonay uusan jirin, kaasaan ahay. Qala xadathana Maxamed ibn Tariif Alkuufiy qala xadathana Abu Bakr ibn Cayaash can Caasim can Abi Waa'il can Xudayfata qaala wuxu uhi: laqiitu, waxaan la kulmay annabiya sala allahu alayhi wasalam fii bacdi duruqi lmadiinati, Madiina dariiqyaheeda mid ka mida ayaan kula kulmay. Faqaala wuxuu yidhi: ana Muxamedun, anigu waxaan ahay Maxamed, wa ana Axmedu, aniga waxaan ahay Axmed, wa ana nabiyu raxma, waxaan ahay nabigii raxmadda. Ilaahay wuxuu ihi: walaqad yani waan kusoo diray adoo raxmatan lilcaalamiina, adoo caalamiinta raxmad u ah baan kusoo diray. Wa ana nabiyu raxma baan ahay, wa nabiyu tawbati baan ahay, nabigii tawbada badnaa ayaan ahay. Nabigeena waxaa ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: aniga waan istikfaarsadaa maalintii 70 jeer wax ka badan, riwaayadka qaarkoodna 100 jeer ayaan toobad keenaa oon ilaah maarata aan istikfaarsadaa. Saas marka nabigii toobada badnaa weeyaan, wa nabiyu tawba, ama haddii kale toobada dadka amrihayay iyo inay dembi dhaaf dalbaan ilahay weydiistaan. Wa ana almuqafii baan ahay, kii raacahayay ambiyadii ka horreysay, kii raacahayay. Waqafaynaa calaa aathaarihim, waqafaynaa calaa aathaarihim biciisa bni Maryam, saas kale muqafigu marka wixii wax laga dabageeyay leedahay. Wa ana almuqafi ama wa ana almuqafa baan ahay, kii la raaciyey ambiyadii ka horreysay laga dabageeyey. Wa ana alxaashiru baan ahay, kii soo xashrinhaye, isaga gadaashiisa lasoo xashrinayey. Wa nabiyu lmalaaximi baan ahay, nabigii malaaximta ayaan ahay, dagaalada iyo jihaadka ee maaragtay galahayay ayaan ahay. Malaaximta waxa weeyaan markay dadku intay dagaalamaan qaarkoodba qaarka hilibkiisii ay isdhexdaadsadaan baa yidhahdaa. Marka nabiyulmalaaxim baan ahay, nabigii dagaalka ee la dagaalamayay gaalada ee islaam mooye aan wax kala ogolaanaynin, islaamnimada dadka maarata kula dagaalamahayay ama jizye ka qaadahayay ama maaragtay heshiis saas ku waa nabiyulmalaaxim baan ahay, nabigii maaragtay dagaalamahayay jihaadka iyo maarata ku dagaalamahayay ayaan ahay. Marka intaasoo magac maarata magacyo fara badan baa jire, intan buu hadda inoo soo qaaday. Intana waa yani inta ugu mashhuursan ee ugu caansan weeyaan: ana Maxamedun wa ana Axmed wa ana nabiyu raxma wa nabiyu tawba wa ana almuqafaa, kii la raaciyey ama muqafi, kii raacahayay ka daba tegahayay. Wa ana alxaashiru wa nabiyu malaaxim ayaan ahay, nabigii malaaximta iyo dagaalka maaragtay qaadahayay, gaalada ku qaadahayay. Halkaas kutusheena. Wallahu aclam, sala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim.